Kani waa Skylar Nimetz. Muddo 5 bilood ah kadib waxay aqalgaleen xaaskiisa Daniel oo jirtay 19 sano. Nasiib darro, bilooyin kadib wuxuu u geystay dil aad u xanuun badan. Wuxuu damcay in uu laamaha ammaanka ku qanciyo in dilkan uu ahaa shil, balse isla asaga ayaa isku markhaati furay kadib markii dhowr mar lala yeeshay waraysiyo kala duwan. Haddaba, maxaa sababay in Skylar Nimetz uu dilo haweenaydii uu jeclaa? Maxaa ka dhex dhacay noloshooda intii lagu guda jiray waayihii yaraa ee guurkooda? Su'aalahan iyo kuwo kaloo badan oo ku saabsan kiiskan xasaasiga ah ayaan si qoto dheer uga jawaabi doonnaa hadduu Eebbe idmo. Ku soo dhowaada, daawadayaal, kiiska Skylar Nimetz, wiil dhallinyaro ah oo ka tirsanaa ciidamada militariga waddanka Maraykanka oo dil naxariis darro ah u geystay xaaskiisa oo jirtay 19 sano oo keliya. Sheekadeenna maanta waxay daaran tahay gabar aad u da'yar oo aan dhihi karno nasiibkeeda ma wanaagsanayn. Tara Daniel Rippon ayaa dhalatay taariikhda markay ku beegneed 11-kii Janwari sannaddii 1995-tii. Markay dhalinaysay gabadhan waxay ahayd carruurta miisaankooda uu aad u hooseeyo, waxayna ahayd 3 pound oo keliya miisaan ahaan. Takhaatiirta ayaa sheegeen in ay noolaan karin gabadhan muddo aad u dheer xaaladda ay ku sugnayd darteed. Nasiib wanaag, maalinba maalintii ka dambaysay waxaa soo hagaagayey xaaladda caafimaad ee gabadhan. Wakhtigeedii koritaanka waxay ahayd gabar yar oo aad u shaqo badan, lehna tamar wanaagsan. Asxaabteeda iskuulka waxay ugu wici jireen magac ay ugu bixiyeen si kaftan ah oo ahaa Small Stick of Dynamite, iyagoo ula jeeday sidii ay caatada u ahayd. Gabadhan waxaa nolosheeda soo mareen murugooyin kala duwan. Markay jirtay 2 sano waxaa dhimatay hooyadeeda, waxayna u dhimatay xanuunka kansarka. Intaa kadib waxaa qaadatay ayeydeeda, taasoo iyadana dhimatay markay jirtay 14 sano. Xilligan waxay dhiganaysay dugsiga sare, waxayna la nooleed adeerkeeda oo lagu magacaabo Michael Bolton, balse ninkan asaga ayaaba nolosha ka dhacsanaa, waxaana ku adkaatay in uu maareeyo nolosha gabadhan yar. Tara Daniel ayaa marka nolosheeda la daaladhacaysay iyada keliya. Waxay jecleed make-upka, in ay hoggaamiso ardada iyo sidoo kale in ay wakhti badan la qaadato asxaabteeda. Waxay ahayd gabar inta badan ku dadaali jirtay qarinta nolosheeda saxda ah, waxaana la arki jiray iyadoo faraxsan si kastoy nolosha ugu adag tahay. Dhanka kale, asxaabteeda ayaa isku dayi jireen in ay wax badan ka ogaadaan gabadhan, hase ahaatee waxaa adkaatay inay ogaadaan. Intaa kadib waxay saaxiib la noqotay Skylar Nimetz, waxaana la sheegaa in ay garab istaag xoogan ka heshay qoyska uu ka soo jeeda ninkeeda. Mid ka mid ah macallimiinteeda oo lagu magacaabo Eren ayaa sheegay sida tan: "Run ahaantii, Tara Daniel waxay u qalantaa in xaas laga dhigto. Waxay aad isku fahmeen qoyska ninkeeda, waxayna ahayd gabar aad u wanaagsan oo aan si sahlan lagu heli karin." Haddaba, sidee ayay isku barteen lamaanahan? Waa su'aal muhiim ah oo laga yaabo in ay isweydiinayaan daawadayaasha. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo ku jirta gabadhan baraha bulshada, khaasatan Facebooka, waxay iska barteen wiil lagu magacaabo Skylar Nimetz, kaasoo tababar ciidan u joogay gobolka Georgiya. In muddo ah markay wada hadleen lamaanahan ayaa isfahmeen. Ugu dambayn waxay markan go'aan ku gaareen in ay xiriir samaystaan. Wixii markaas ka dambeeyey waxay horay u sii wateen noloshooda. Qoyska uu ka soo jeeday Skylar ayaa ku xaman jireen in dabeecad ahaan uu isbeddelay kadib markuu bartay Tara Daniel. Dhanka kale, hooyadiisa oo lagu magacaabo Dinet ayaa aad ula yaabtay kadib markay aragtay wiilkeeda oo gabar saaxiib la ah, sababtoo ah hooyadan ayaa ogeed dabeecadda xun ee uu lahaa Skylar Nimetz. Gabadhan ayaa si daran u jeclaatay ninkan. Dhanka kale, hooyada dhashay wiilkan ayaa si naxariis leh u soo dhowaysay gabadhan, waxayna isdhaafsadeen wadahadallo aad u qoto dheer. Intaa kadib hooyadan ayaa ogaatay sida xanuunka badan ee ay ku soo barbaartay Tara Daniel, waxayna u ballanqaaday in ay garab istaagi doonto. Hooyadan ayaa hadal kooban ku tidhi sida tan: "Xaqiiqdii aad ayaan uga xumahay sida ay ku soo barbaartay, hase ahaatee inta karaankayaga ah waan garab istaagi doonaa." Wixii markaas ka dambeeyey, Dinet ayaa gabadhan ula dhaqmi jirtay sida gabadheeda oo kale, waxayna aad ugu faraxsaneed la joogisteeda, halka Skylar uu xilligaas u muujinayay jacayl xaddhaaf ah. Nolosha gabadhan ayaa isku beddeshay mid aad u qurux badan, waxayna heshay qoys ku faraxsan iyo nin aad u jecel. Nasiib darro, noloshan quruxda badan ma noqon doonto mid sii waarta. 5 bilood kadib haasaawahoodii koowaad, maalmo ka hor ciidda Masiixiga ee sannaddii 2011-ka, Skylar ayaa ka soo laabtay tababarkii asagoo wato farantiga arooska. Markuu u imaaday Tara Daniel, wuxuu ka codsaday inay noqdaan lamaane guurka ku midoobay. Shaki la'aan, gabadhan ayaa oggolaatay codsigiisa. Taariikhda markay ku beegneed 7-dii Maaj sannaddii 2012-ka, isla maalinta uu soo dhammeeyey tababarka, lamaanahan ayaa isku guursadeen kiniisad ku taalay xaafaddooda. Daniel ayaa xilligan jirtay 17 sano oo keliya, balse waxay diyaar u ahayd in ay xaas wanaagsan u noqoto ninkeeda, iyadoo u soo guurtay magaalada Lakewood ee Washington kadib markii halkaas ninkeeda la geeyey si uu uga shaqa bilaabo. Macallinka Tara Daniel ayaa aad uga xumaaday go'aanka ay qaadatay, wuxuuna sheegay sida tan: "Waxaan isku dayey in aan dejiyo oo aan ka dhaadhiciyo inay halkan sii joogto, balse Tara Daniel ma ahayn qof wax maqla. Keliya waxaa u caddaa ninkeeda, wayna igu adkaatay in aan ku qanciyo in ay nala sii joogto." Dhanka kale, lamaanahan markii kor laga arko waxay u muuqdeen kuwa ku nool nolol qurux badan oo dhinac walba ka dheelitiran. Sawiraantan idin muuqdaan waxay muujinayaan farxadda wejiyadooda, waxayna gabadhan isaga soo tagtay nolosheeda oo dhan si ay ula noolaato ninkeeda Skylar Nimetz. Haddaba daawadayaal, aan si hoose u baarno xiriirka ka dhexeeyey labadan lamaane kadib markay isguursadeen. Gabadhan ayaa saaxiibo badan lahayd wakhtigeedii iskuulka. Inta ugu badanna asxaabteeda waxay ka dharagsanaayeen nolosha ay ku nooleed gabadhan, balse markay la joogto ninkeeda waxay iska ilaalin jirtay in ay la hadasho ama la falgasho asxaabteeda, waxayna u ekeed qof iskaba iloobaya asxaabteedii iskuulka. Waxaana arrintan ka dambeeyey ninkeeda oo u diidi jiray in ay la falgasho asxaabteeda. Gabar ay saaxiibo dhow ahaayeen Tara Daniel oo lagu magacaabo Mikhayla Yangling ayaa sheegtay sida tan: "Ninkeeda muu jecleen in ay wakhtina la qaadato, mar weliba si dhaqso ah ayuu u wadi jiray. Marmarka qaar marka ay rabto in ay booqato asxaabteeda, ninkeeda ayaa soo raaci jiray. In muddo ah markay wakhti la soo qaadato asxaabteeda, wuxuu dib ugu soo celin jiray halkii ay degganaayeen." James Baltia ayaa sidoo kale la yaabay dabeecadda ninkan. James wuxuu deris la ahaan jiray gabadhan ka hor intay u soo wareegin Lakewood, wuxuuna u daryeeli jiray gabadhan sida aabbaheeda oo kale. Ninkan ayaa sheegay in maalintii ugu horraysay ee uu arkay Skylar ay keliya isa salaameen, kadibna uu dib ugu laabtay gaariga. Intaa kadib James Baltia ayaa aad uga shakiyey ninkan, wuxuuna Daniel weydiiyey waxa ku dhacay ninkeeda, balse waxay ugu jawaabtay wuu iska xanaaq badan yahay. Maalintaas gelinkii dambe Skylar ayaa moobaylka xaaskiisa dhulka ku dhuftay asagoo aad u caraysan. Daqiiqadooyin kooban kadibna wuxuu u soo iibiyey moobayl cusub. Waana halkan halka ay ka bilaaban doonto kontaroolka badan ee uu ku hayay xaaskiisa. James Baltia ayaa markan kulan la yeeshay Tara Daniel, wuxuuna u sheegay in uu diyaar u yahay inuu caawiyo haddii ay ku qanacsaneen ninkan, balse gabadhan ayaa ugu jawaabtay: "Aniga ayaa jecel." 2 sano ayaa sidaa ku dhammaatay, halka gabadhan ay isaga nooleed nolol aan ahayn tii ay filaysay, waxayna asxaabteeda u muujin jirtay weji dhoolcaddayn badan, hase ahaatee ay wax badan ku hoos qarsan yihiin, waxayna diidi jirtay in arrimaha qoyskeeda ay la wadaagto asxaabteeda. Intaa kadib waxay iska diiwaangelisay dugsi sare oo ku yaallay halkii ay degneed si ay u dhammayso hayaankeedii waxbarashada. Hal sano kadib waxay heshay shaqo wanaagsan, waxayna soo iibsatay ey ay jecleed. Dhanka kale, waxay furatay channel YouTube ah iyadoo ku bixin jirtay cashiro la xidhiiro make-upka. Riyadeeda ayaa ahayd in ay noqoto gabar caan ka ah YouTube-ka.
For watching my video, and I will check you later.
Sidoo kale Tara Daniel ayaa aad u xiisayn jirtay isticmaalka hubka fudud sida ninkeeda oo kale. Labadooda ayaa marmar ku tartami jiray hubka fudud markay ka imaadaan shaqada. Qoyska Skylar ayaa ogaayeen sida xaddhaafka ah ee uu wiilkooda u jeclaa isticmaalka hubka. Sannaddii 2014-ka Skylar ayaa lahaa ilaa 15 qori, waxayna dhammaantood u yaaleen guriga. Dhalashada xaaskiisa Tara Daniel wuxuu hadiyad ahaan ugu keenay qori noociisu ahaa Blue AR 15, waana qoriga dilka lagu geysan doono gabadhan da'da yar. Bishii Maaj sannaddii 2014-ka, Skylar iyo Tara Daniel waxay u dabaaldegayeen sannad guuradoodii labaad ee arooskooda, balse xaaladda may wanaagsaneen xilligaas. Saaxiibteeda Mikhayla ayaa qaaday uur, waxayna dhiganaysay xaflad. Nasiib darro, xafladdan kamay soo qaybgelin Tara Daniel. Intaa kadib waxay kula hadashay qadka telefoonka, waxayna Mikhayla ogaatay in saaxiibteeda ay ku mashquulsan tahay nadiifinta iyo hagaajinta gurigeeda, iyadoo u sheegtay inay cawaaqib adag la kulmi doonto hadday baxdo ninkeeda amarla'aantiisa. Inkastoo Skylar Nimetz uu dhibaatooyin badan ku hayay xaaskiisa Tara Daniel, haddana waxay mar weliba isku dayi jirtay in ay qariso wax walba ku saabsan gurigeeda iyo ninkeeda. Intaa kadib James Baltia ayaa Daniel weydiiyey in ay ka cabsanayso ninkeeda, waxayna ugu jawaabtay: "Keliya markuu cabsan yahay ayaan ka baqaa." Tani Waxay caddayn buuxda u tahay dhibaatooyinka faraha badan ee uu ninkan ku hayay xaaskiisa. Inkastoo Tara Daniel ay isku dayi jirtay inay xalka raadiso mar welibo, dhanka kale dadkii deriskala ahaa lamaanahan ayaa sheegeen inay maqli jireen buuqa iyo muranka u dhexeeyo labadan lamaane. Marmarka qaar waxay sheegeen dadkii deriska ahaa in ninkan uu u gacan qaadi jiray xaaskiisa. Waxa ugu weyn ee sababi jiray khilaafkooda ayaa ahaa in Skylar uu mar weliba aaminsanaa in xaaskiisa Tara Daniel ay khiyaanayso, wuxuuna ka baqaayey in ay kaga tagto cidlada. Qofka uu sida daran uga shakisnaa ninkan ayaa ahaa wiil ay Tara Daniel saaxiibo ahaayeen ilaa yaraantoodii, kaas oo lagu magacaabo Jeremy Henry. Waxayna isla dhigan jireen hal iskuul. Kadib markuu Skylar la dooday xaaskiisa uuna weydiiyey qofka uu yahay ninkan, waxay ugu jawaabtay sida tan: "Jeclaaw ama ha jeclaanin, Jeremy Henry waxaan isnaqaannay ilaa yaraanteennii, adigana waxaa tahay ninka ee qabo. Fadlan xaaladda deji, aan wada hadalno." Intaa kadib Skylar ayaa ka xanaaqay fariintan ay u soo dirtay xaaskiisa, wuxuuna isla markiiba ugu soo jawaabay fariintan idinkaga muuqata shaashadda. Sidan ayuu ugu soo jawaabay xaaskiisa oo xilligaas jirtay 19 sano oo keliya. Markii hore wuxuu ka ballanqaaday nolol aad u qurux badan, balse markan wuxuu bilaabay inuu kontaroolo, la socdo qofka ay la hadlayso, marmarna ka xareeyo mobaylka iyo waxyaabo kaloo badan oo aan inta lagu soo koobi karin. Wuxuu mar weliba ku samayn jiray tacadiyo kala duwan, asagoo sidoo kale caytin iyo aflagaadooyin dhowr ah kala duldhici jiray. Xaqiiqdii waxay gabadhan gashay nolol mugdi ah oo ay adag tahay in laga badbaado. Nasiib darro, waxyaabahan waxay ahaayeen waxyaabo yaryar marka loo fiiriyo ama loo barbardhigo waxa uu damacsanay ninkan naxariislaawaha ah. Bishii Sebtembar sannaddii 2014-ka, Skylar ayaa fasax 3 isbuuc ah soo qaatay. 16-kii Sebtembar ayuu soo gaaray guriga. Tara Daniel ayaa markan wakhti fiican u heshay in ay u tagto saaxiibteeda Mikhayla, waxayna uga sheekaysay sida ay isugu faraxsan yihiin iyada iyo ninkeeda. Nasiib darro, 12 daqiiqo kadib booliiska waxaa soo wacay nin ay deris ahaayeen lamaanahan, wuxuuna akhbaargeliyey in uu rasaas xooggan ka maqlay halkii ay degganaayeen Tara Daniel iyo Skylar Nimetz.
I'm their neighbor, and I heard a shot go off. The husband said that she's dead.
So the male told you that his wife is dead?
Yes.
Daqiiqadooyin kooban kadib gurigan waxaa soo gaareen ciidamada booliiska iyo takhaatiirta gurmadka degdegga ah, balse qofkii deriska ahaa ee soo wacay ayaa bannaanka ugu soo baxay.
I heard a gunshot go off, and then I heard some screaming after that. They were just saying, "Oh my God, oh my God."
Intaa kadib booliiska ayaa baaritaanno ku bilaabeen guriga lamaanahan, waxayna ugu tageen Skylar oo ku mashquulsan nadiifinta qolka, halka xaaskiisa ay jiiftay meel aan sidaa uga fogayn iyadoo meyd ah. Ninkan ayaa xaaskiisa ka toogtay madaxa asagoo isticmaalayo isla qorigii uu hadiyad ahaanta ugu keenay maalmo ka hor. Wuxuu booliiska u sheegay in uu nadiifinayay qoriga marka uu rasaasta ku furaayey xaaskiisa, balse hadalkan ayaa u eg mid xaqiiqada ka fog. Ciidamada booliiska ayaa gacanta ku soo dhigeen Skylar, waxayna dhex fadhiisiyeen gaarigooda, waxaana kaamirada ku xidhan gaariga laga arkayey ninkan oo marba marka ka dambaysa badbedelayay shucuurtiisa. Wuxuu ku qaylinayey in uu nadiifinayay qoriga, balse uu marnaba si ku talagal ah u dilin xaaskiisa Tara Daniel. Wuxuu haddana mar kale bilaabay in uu ku qayliyo magaca Daniel.
Who the does this happen to? How does this happen to people? What the? What the?
Ka hor inta aan la geynin saldhigga ciidamada booliiska, wuxuu Skylar iska dhigayey qof aan taam ahayn, wuxuuna u qaylinayey si xad dhaaf ah. Run ahaantii, markii hore wuxuu dadka deriska la ahaa u sheegay in xaaskiisa ay iyada isdishay, balse markay booliiska gacanta ku soo dhigeen oo ay soo xidheen, wuxuu sheegay in uu nadiifinayay qoriga. Dhanka kale, waxaa jireen su'aalo badan oo macquul ah, mudanna in la isweydiiyo, waxaana ka mid ah: waa maxay sababta uu sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo wici waayey laamaha ammaanka? Waana maxay waxa ku qasbay inuu nadiifiyo guriga isla markii ay rasaasta ku dhacday xaaskiisa? Dhanka kale, inta uu ku jiray gaariga booliiska, waxaa Skylar laga dareemi karay in uu wax badan qarinayo, sababtoo ah wuxuu ahaa shakhsi mar weliba badbeddelaya shucuurtiisa. Wuxuu in badan ku andacooday inuu ooyayey inta uu ku jiray gaariga dhexdiisa, hase ahaatee kaamirada ku xidhan gaarigan marnaba may muujinin ninkan oo ku dhex ooyayo gaariga dhexdiisa. 35 daqiiqo kadib waxay booliiska dhigeen xabsiga, waxaana loo sheegay.
In lagu bilaabi doono waraysiyo iyo baaritaanno dheeraad ah. Markii lagu bilaabay waraysiga, ninkan ayaa sheegay in uu nadiifinayo qoriga markii ay rasaasta ku fakanaysay xaaskiisa.
I took the rifle and I took the magazine out. I took the magazine out and I don't know what the happened. Like, I didn't charge it. I didn't pull the trigger or anything. I hit the safety.
Laamaha ammaanka ayaa markan su'aalo badan isweydiiyeen, waxaana ka mid ah su'aalahan: waa maxay sababta uu Skylar ugu nadiifinayo qorigan meel u dhow halka ay fadhiday xaaskiisa? Waana maxay sababta uu isaga mashquulsanaa nadiifinta guriga beddelkii uu la soo xiriiri lahaa laamaha ammaanka? Dhanka kale, wuxuu Skylar bixinayey jawaabo kala duwan oo xaqiiqdii shaki badan sii geliyey dembibaarayaasha. Mar weliba ay su'aalo hor leh weydiiyaan, waa mar weliba ay ninkan ka helayeen xogo badan oo muhiim u ah kiiskan. Waraysiga ninkan ayaa qaatay muddo 5 saacadood ah, balse dembibaarayaasha ayaa markan ka hor imaadeen in ay wakhti kale ku sii dhumiyaan ninkan, waxayna u sheegeen in uu been ka sheegay dhammaan su'aalihii laga weydiiyey kiiskan. Skylar ayaa la arkayey asagoo si deggan u dhegaysanayo dembibaarayaasha, balse markan wuxuu sheegay in ay shil ahayn dhacdadan. Dembibaarayaasha ayaa isku raaceen in ay macquul ahayn waxyaabaha uu sheegay Skylar Nemetz. Haddaba maxaa ku qasbay ninkan in uu sida naxariista daran u dila xaaskiisa? Intaa kadib dembibaarayaasha ayaa si deggan u baareen xidhiirka u dhexeeyey lamaanahan maalmihii ugu dambeeyey. Kadib waraysiga dembibaarayaasha, markhaatiyaal tiro badan ayaa soo gaareen saldhigga si ay wax badan uga dhahaan kiiskan. Haweeney lagu magacaabo Karia Thas oo ah xaaska Antony, saaxiibka ugu dhow ee Skylar, ayaa sheegtay in ninkan uu keliya ahayn mid kontarool badan, balse uu sidoo kale aflagaadan jiray xaaskiisa Tara Daniel. Waxayna hadalkeeda ku dartay in ay arki jirtay gabadhan oo ay jidhkeeda ka muuqdaan dhaawacyo badan oo uu u geystay ninkeeda Skylar Nemetz. Wuxuu diiday in ay wakhti la qaadato asxaabteeda, wuxuuna ku amray in ay meel kaga bixi karin guriga amar la'aantiisa. Karia Thas ayaa sidoo kale sheegtay in ninkan uu miseerkiisa xaddhaaf ahaa. Markii hore wuxuu ku haystay Jeremy Henry oo ay saaxiibo ahaayeen gabadhan ilaa yaraantoodii, balse markan wuxuu ku haystay Michael, maamulaha goobtii ay ka shaqayn jirtay. Skylar ayaa aaminsanaa in xaaskiisa iyo Michael uu ka dhexeeyo xidhiir. Intaa kadib dembibaarayaasha ayaa Michael u waceen, waxayna la yeesheen waraysi. Inta badan lamaanaha ayaa ku kala taga hinaaso ama miseer, waxaana dhacda marmar inay isgaarsiiyaan dhibaatooyin kala duwan. Dhanka kale, Michael ayaa hadiyado u soo diri jiray Tara Daniel, waxayna tani shaki weyn sii gelin jirtay ninkeeda. Mar waxaa jirtay uu Skylar xaaskiisa ka codsaday in ay u sii iibiso laba dhalo oo qamri ah, wuxuuna xilligaas ku maqnaa goobtiisa shaqada, balse wuxuu rabay inuu fasax 3 isbuuc ah soo qaato. Goobta shaqada lama oggola in qamri lagu cabo, sidaa daraaddeed xaaskiisa may haynin wax lacag ah, waxayna isla markiiba u sheegtay Michael, kaasoo u soo iibiyey laba dhalo oo qamri ah. Intaa kadib markuu ninkan imaaday, wuxuu moobaylka xaaskiisa ku arkay farriimo ay isdhaafsadeen iyada iyo Jeremy Henry, waxayna tani cirka ku sii shareerisay xaaladda ay ku sugnaayeen lamaanahan. Maalmo kadib Michael ayaa mar kale looga wacay saldhigga ciidamada booliiska, waxaana lala yeeshay waraysi kale, waxayna weydiiyeen xiriirka u dhexeeyo asaga iyo Tara Daniel. Intaa kadib waxay markan dembibaarayaasha u waceen Jeremy Henry, waxayna la yeesheen waraysi. Jeremy Henry ayaa sidoo kale gaashaanka u daruuray in uu xiriir kala dhexeeyo Tara Daniel, balse wuxuu sheegay in Skylar uu yahay nin aan wanaagsanayn. Dembibaarayaasha ayaa waraysi kala duwan la yeesheen dadyow kala duwan, waxayna ugu dambayn maxkamadda u gudbiyeen xogo badan oo ku saabsan kiiskan xanuunka badan. Maxkamadda ayaa isla markiiba ninkan ku soo oogtay in uu geystay dil heerka darajada koowaad ah. Skylar Nemetz ayaa markan la duldhigay lacag ganaax ah oo gaaraysay $1 milyan. Dineed oo ah hooyadiisa ayaa iska iibisay hanti walba ay lahayd si loo sii daayo wiilkeeda. Waxay iibisay gaarigeeda, guryo ay lahayd iyo waxyaabo kale, waxayna wiilkeeda u qabatay mid ka mid ah qareennada ugu fiican. 48 saacadood kadib waraysiga, Skylar ayaa aad uga xumaaday in hooyadiisa ay u soo iibisay hanti walba ay lahayd. Ninkan ayaa laga dareemayey kibir iyo jeesjees mar weliba ay dembibaarayaasha wax ka weydiiyaan dilkii uu u geystay xaaskiisa Tara Daniel, wuxuuna diiday in uu qaato mas'uuliyadda dilkan wuxuushnimada ah. Si kastaba ha ahaatee, sannaddii 2016-ka dacwad oogayaasha ayaa kiiskan oo dhan ku soo koobeen sababta uu Skylar ula soo xiriiri waayey laamaha ammaanka.
Taa cagsigeedana uu isaga mashquulsanaa nadiifinta gurigiisa. Intaa kadib dembibaarayaasha ayaa tixraac ku sameeyeen markii ugu horraysay ee uu Skylar bilaabay isticmaalka hubka fudud, waxayna soo ogaadeen in uu soo bilaabay asagoo aad u yar. Waxaana halkan ka caddaatay in uu si shil ah u dili karin xaaskiisa ama uu ku nadiifin karin qoriga meel u dhow halkii ay joogtay ama xilligaas ay ku sugnayd xaaskiisa. Sidoo kale waxay laamaha ammaanka moobaylkiisa ku arkeen fariimo dhex maray asaga iyo xaaskiisa oo xaqiiqdii aan qurux badnayn. Wuxuu u soo diri jiray fariimo isugu jiray aflagaadooyin tiro badan, goodin iyo kuwo kaloo badan, waxaana fariintiisa laga akhrisan karay in uu ahaa shakhsi mar weliba kontarooli jiray xaaskiisa. Hase ahaatee fariimahan may muujinaynin in uu dil u geysan rabo xaaskiisa, balse waxayna tusinayaan inuu ahaa shakhsi ay wax walba ka suurtagalaan. Nimanka noocaas oo kale ah waa macquul in ay dil u geystaan xaasaskooda. Skylar Nemetz ayaa bilaabay in uu si shakhsiyan isku difaaco maxkamadda dhexdeeda. Wuxuu sheegay kadib markuu ogaaday in uu dilay xaaskiisa in uu ku qayliyey magaceeda, uuna damcay in uu isdilo. Hase ahaatee wuxuu hadalkiisa ku daray in ay ka soo gaareen oo ay durbe albaabka soo garaaceen dadkii deriska la ahaa. Dembibaarayaasha ayaa intaa kadib weydiiyeen sababta uu xilligaas ula soo xiriiri waayey laamaha ammaanka, balse ninkan ayaa ku jawaabay in uu ka naxay geerida naxdinta leh ee ku timid xaaskiisa Tara Daniel. Dhanka kale, dembibaarayaasha ayaa soo ogaadeen in Skylar uu iska dhaawacay gacanta kadib markuu ogaaday in uu dilay xaaskiisa, balse taasi kamay caawinin in uu ka badbaado xukunka maxkamadda. Waxay sidoo kale soo ogaadeen in uu dhowr qol isku maray inta ay soo socdeen booliiska iyo takhaatiirta gurmadka degdega ah, asagoo damacsanaa in uu ka baxsado guriga. Hase ahaatee umay suuro gelin wakhtigaas. Waxa ugu weyn ee ay ka shakiyeen dembibaarayaasha markay tageen guriga lamaanahan ayaa ahaa markay arkeen Skylar Nemetz oo dhalo qamri ah ku shubay suuliga, waxayna tani abuurtay su'aalo badan oo ay isweydiiyeen dembibaarayaasha. Intaa kadib ninkan ayaa bilaabay in uu ku dhex ooyo maxkamadda dhexdeeda, wuxuuna sheegay in uu zaa'id u jeclaa xaaskiisa.
I went up to my wife on the left side and I saw her face, and my wife wasn't there anymore. I saw the gunshot wound.
Qareennadii difaacayay ninkan ayaa maxkamadda ka hor sheegeen inuu wax dembi ah lahayn, balse uu si shil ah u dilay xaaskiisa. Ugu dambayn, taariikhda markay ku beegneed 3dii Maarso sannaddii 2016-ka, maxkamadda ayaa dembi dil heerka darajada koowaad ah ku heshay Skylar Nemetz, balse waxay ku waysay caddayn buuxdo oo tilmaamaysa in uu falkan si ku talagal ah u geystay iyo in kale, waxayna ku xukuntay 13 sano oo xabsi ah. Daawadayaal, waxaan halkan ku soo afmeeraynaa muuqaalkeennii maanta. Haddaba maxaa kaaga baxay kiiskan? Ma isleedahay Tara Daniel waxay heshay caddaaladdii ay u qalintay? Fikirkaaga noogu reeb kommentiga. Mahadsanidin.